Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-ka xarun uu magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Ninkan oo maxkamadeyntiisu ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee qeybta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay dhowaan gaareen saraakiil uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana maxkamaddu ay ku riday xukun dil toogasho ah. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegeen in ninkan uu ururka Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro iyo dilal loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kadib markii ay dhageysatay dooda xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada iyo qareenka difaacayay, la caddeeyey in Cabdulaahi Cali Aadan uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu galay dembiyada lagu soo eedeeyey. Waxa uuna ku dhawaaqay in lagu riday xukun dil toogasho ah, isagoona tibaaxay inay u furan tahay in xukunka uu ka qaato racfaan.
Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.